الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. وكتاب كينيا تاج الجامع للأصول في أحاديث الرسول للشيخ منصور علي ناصر رحمه الله تعالى. موقف الإمام مأموم من الإمام. Waxaynu ku jirnay salaaddii jamaacada iyo waxyaalihii la xidhiidhay. Mowqifu lma'muumi min alimaami, halka uu qofka ma'muumka ahee la tukinayaa ka istaagaya, min alimaami, imaamka tukinaya. Can ibni Cabbaasin waxaa laga wariyay radia allahu canhu, ilayha ka raalli ahaadee, qaala wuxuu yidhi: bitu waxaan baryay oo hoyday cinda khaalatii Maymuuna, habaryartay Maymuuna ayaan agteeda u hoyday oon habeen baryey. Faqaama anabiyu sala allahu calayhi wasalam, waa istaagay, yusallii, isagoo tukanaya, min alleyli, habeenkii. Faqumtu, aniguna waan istaagay, usallii macah, anigoo la tukanaya. Faqumtu, waxaan istaagay, can yasaarihi, bidixdiisii. Fa akhada bira'sii, madaxa ayuu qabtay. Fa aqaamanii can yamiinihi, xaggiisa midig ayuu joojiyey. Rawaahu, waxaa wariyey xadiidka alkhamsa, shantii ayaa warisay: Bukhaari oo lafdiga leh, Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa'i ayaa warinaya. Xadiidkani wuxuu ina tusinayaa marka uu ma'muumku yahay hal nin oo keli ah inuu dhinaca midiga imaamka istaagayo, welibana wax yar ka dambaynayo. Ibnu Cabbaas baa wuxuu leeyahay: bitu waxaan baryay oo inu hoyday cinda khaalatii Maymuuna, habaryartay Maymuuna bintu Xaaris Alhilaaliya, hooyooyinkii muuminiinta mid ka midana ahayd. Nebiguna sala allahu calayh wasalam habeenkaa ayada ayaa qasmigeedii qeybkeedii ahayd u hoyday. Faqaama anabiyu sala allahu alay slm ayaa markaa istaagay, yusallii, isagoo tukanaya, min alleyli, habeenkii, tahajud buu kacay. Faqumtu, aniguna waa istaagay, usallii maca, anigoo la tukanaya. Markaa salaada sunnaha ah ee weliba salaatuleylka in laysku jamacsan karo ayayna tusinaysaa oo furaado loo tukan karin. Yacni furaadana iyo kelikeli waa loo tukan karaa, waana la isku jamacsan karaa. Faqumtu, waxaan istaagay buhi, can yasaarihi, dhinaca bidix ayaan iska taagay. Fa akhada bira'si, madaxa intuu isoo qabto madaxa xaggaa dambe ka qabtay ayuu, fa aqaamanii, wuxuu i joojiyey, can yamiinihi, dhinaciisa midig. Cududda ayuu qabtay ama gacanta ayuu qabtay, dabeetana xaggaasuu ii soo wareejiyeyoo xagganuu ii toosiyey. Fa aqaamanii, wuxuu i joojiyey markaa, can yamiinihi, dhinaciisa midig. Can Samura bni Jundub waxaa laga wariyey saxaabiga radia allahu canhu, ilaah ka raalli ade, qaala wuxuu yidhi: amaranaa rasuul lahi sala alla alay slam, wuxuu na faray, idaa kunaa halaatha, markaan saddex nahay, an yataqadama axadunaa, midka ayaynu horo maro. Rawaahu Tirmidiyu, xadiidka Tirmidi baa wariyey. Qaala Albaniyu daciifu lisnaad, xadiidka sanadkiisu waa daciif. Xadiidkana wuxuu inoo tilmaamayaa marka ay saddex nin yihiin inuu midee imaam noqonayu dhexda istaagayo, labada maamuumna inay xagga dambe istaagayaan. Amaranaa rasuul lahi sala allah alay slam, wuxuuna amray buu uhi, idaa kunaa halaatha, markaan saddex nahay een isku jamacsanayna, an yataqadama axadunaa, midkaa iyo inuu markaa horumaru bartega istaago, labada kalena xagga dambe iska taagaan. Can Anasi waxaa laga wariyay radi allahu canhu, ilaahay ka raalladii, qaala wuxu uhi: sala nabiyu sala allahu alay slm fii beyti Umu Sulaym, nebigu sala allahu alay slm wuxuu ku tukaday Umu Sulaym gurigeeda. Faqumtu, waan istaagay, wa yatiimun, aniga iyo mid agooni, khalfahu dabadii, wa Umu Sulaym, haweeneyda Umu Sulaym la yidhahna, khalfana, xagga iyaga dambe ayay istaagtay. Rawahu larbaca, afartii ayaa warisay: Bukhaari iyo Muslim, Tirmidi iyo Nasaa'i ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkana wuxuu tilmaamayaa inay dumarkuna ka sii dambaynayaan ragga. Marka Anas ibnu Maalik ayaa wuxuu leeyahay: sala nabiyu sala allahu calayh wasalam, wuxuu ku tukaday, fii beyti Umu Sulaym, Umu Sulaym oo Anas hooyadii ahayd.
Mulaykana magaceeda la odhan jiray ayuu gurigeeda ku tukaday. Faqumtu wayatiimun khalfa, aniga iyo mid yaroo agooni, ama riwaayo kale xadiid kale soo ah, fasafaftu ana walyatiimu, aniga iyo mid yaroo agooni xagga dambaan istaagnay, islaantuna xagga dambey naga sii istaagtay. Waa Ummu Sulaym. Ummu Sulaymna khalfanaa, xagga iyaga dambe ayay iyaduna istaagtay oo iyaduna way naga sii dambeysay. Markaa laba ragcadood ayuu markaa tukaday, kadibna waa salaamo naqsaday. Wa canhu waxaa laga wariyay raawigaa hore ana rasuul lahi sala alla alay slam amahu, waa u imaam noqday, wa imra'atan, haweeneyna minhum ay ka mid tahay. Fajacalahu wuxuu yeelay can yamiinihi, midigtiisa, waalmar'ata haweeneydiina khalfa daalika, intaa dabadeed ayuu iyadana yeelay. Rawaahu Muslim ayaa wariy, wa Abu Daawuud walafdla wanasaa'iy wabnu Maaja wa Axmed ayaa iyaguna warinaya, laakiin sheekhu Muslim iyo Abu Daawuud ma markaa hore warinaya buuhi xadiidka. Xadiidkan Anas baa laga warinayaa, isaguna wuxuu tilmaamayaa un sidaa xadiidkaa hore tartiibtii markaa ragga iyo dumarka iyo imaamka ay isu daba taagayaan markaa salaada la isku jamacsanayo. Ana rasuul lahi sal l sl amahu Anas ayuu imaam dhowday, wa imra'atu minhum, iyo haweeney markaa na markaa waa u imaam noqday iyaga ka mida. Fa jacalahu wuxuu yeelay can yamiinihi, midigtiisa ayuu isaga markaa Anas yeelay, walmar'ata haweeneydana khalfa daalika, intaa dabadeed ayuu markaa iyadana ka sii dambaysiiyey. Oo xataa haddii ay markaa nin qura haweeneydu la safmi maysee, haweeneydu mar walba way ka sii dambaynaysaa. Oo waxaa la doonayaa safka dumarku mar walba safka ragga inuu markaa ka socnaado ayaa la doonayaa. Ana rasuul lahi sal sl amahu Anas imaam ayuu noqday, wa mra'atan, iyo imra'ana markaas imaam ayuu noqday, minhum markaas iyaga ka mida. Fajacalahu can yamiinihi walmar'atana khalfa dalika, ruuxi dumar ahana xaggaa dambe ayuu yeelay. Alfaslu raabicu, fasalka afraad, fi liqtidaa'i bilimaami, waa ku dayashadii iyo ku xidhashadii lagu xidhanayey markaa imaamka iyo dayashadii markaa lagu dayanayey. Iqtidaagu ama qudwadu waa dayashada iyo raacitaanka uu qofkan ma'muumkee la tukinayaa raacinaya imaamkii dee salaada bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda. Markaa inuu ka hormarana lama oggola, inuu kula xidhiidho qowl iyo ficil toona lama oggola, inuu mar hadduu ku yacni raacayana inuu ku daydo oo dee niyo dayasho niyeeyaana waa mid waajib ah imaamka, laakiin isaga waajib kumaha, laakiin waa u sunnun bay yidhahdaan niyadu. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariy radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam wuxu uhi: inamaa jucila alimaamu, imaamka waxaa loo yeelay liyutama bihi, si loogu daydo. Fa idaa kabara, markuu Allahu akbar yidhaha, fakabiruu, idinkuna Allahu akbar dhaha. Wa idaa rakaca, markuu rukuucana, farkacuu rukuuca. Wa idaa qaala, markuu yidhaha samica allahu liman xamida, faquluu rabbanaa walaka alxamduna dhaha. Wa idaa sallaa qaa'iman, marka uu tukaday isagoo taagan, fasalluu tukada qiyaaman, idinkoo taagan. Waidaa sallaa, markuu tukado qaacidan, isagoo fadhiyana, fasalluu tukada qucuudan, idinkoo fadhiya, ajmacuuna, dhammaantiin. Rawaahu lkhamsa, shantii ayaa warisay, Albukhaari wa Muslim oo lafdiga leh, wa Abu Daawuud waTirmidi waannasaa'i ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkan wuxuu ina tusinayaa sida imaamka aan muqaarano iyo xidhiidh loola samaynaynin ee imaamka loo daba soconayo loogu dayanayo. Markaa nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: innamaa jucila alimaamu, imaamka waxaa loo yeelay liyutama bihi, si loogu daydo oo loogu xidho oo loo raaca baa loo yeelay. Fa idaa kabara, haddaba Allahu akbar markuu yidhaahdo, fakabiruu, idinkuna kibaarta. Macnaha halkaa laba arrimood baa ku jira oo hortu ha ka kor kibaaranina ee markuu isagu Allahu akbar yidhaha idinkuna ka daba dhaha. Fa'duna tacqiib bay faa'iideynaysaayo ha ka dambaynin oo ha ka daahine, marka uu Allahu akbar yidhaha idinkuna Allahu akbar ka daba dhaha.
Wa idaa rakaca, marka uu rukuuco, farkacuu, idinkuna isla markaaba rukuuca, oo mar ha la rukuucina, in badanna ha ka dambaynina. Marka uu rukuuco idinkuna ka daba rukuuca. Wa idaa qaala, markuu idhaha samica allahu liman xamida, faquluu, waxaad tidhahdaa rabbanaa walaka alxamdu. Marka aimada qaar baa qabta, laakiin sifatu salaati nabiyigii baynu ku soo marnee inuu ma'muumku rabbanaa walaka alxamdu un odhanayo, laakiin waxaynu soo tilmaanay qowlka raajixa ahi inuu markii hore samica allahu liman xamida odhanayo, marka uu qumaadiisu taagana rabbanaa walaka alxamdu odhanayo, labadaba israacinayo. Faquuluu, waxaad tidhahdaan maca kii aa garanayseen ilay kan horey u garanayeen, rabbanaa walaka alxamdu. Waidaa sallaa, markuu tukada, qaa'iman, isagoo taagan, fasalluu qiyaaman, idinkoo taagan tukada. Waidaa sallaa, markuu tukada, qaacidan, isagoo fadhiya, bimacnaa imaamkiibaa xanuun yacnii dartii u fadhiistay oo istaagi kari waayey, markaasuu dadkii tukiyey isagoo fadhiya, fasalluu, idinkuna tukada, qucuudan, idinkoo fadhiya, ajmacuuna, dhammaantiin idinkuna wada fadhiisoo ha istaagine, fadhigaa markaa idinkuna ku wada tukada. Sababta xadiidkuna waxay ahayd nebiga sala allahu calay wasalam faraskiisa ayuu ka dhacay, markaa dhinaca midig ayay markaa waxyeella ka soo gaadhay. Saxaabadaa markaa soo booqanaysay, markaasaa salaaddii ay gaadhay, kadib ayuu salaaddii tukiyey isaga oo fadhiya. Markaasaa xadiidkanna yimi, waanaynu arki doonaa masalada, dib ayaa loogu noqonaya. Wa lafdu Abi Daawuud waxau inamaa jucila alimaamu, imaamka waxaa loo yeelay liyutama bihi, in lagu daydo oo markaa isaga la raaco ayaa loogu talagalay. Fa idaa kabara, markuu allahu akbar dhaha, fakabiruu, allahu akbar dhaha, walaa tukabiruu, ha kibaaranina, xataa yukabira, intuu allahu akbar ka odhanayo. Riwaayadan ama xadiidkana ka sii cadkii hore oo yacni inamaa jucila alimaamu liyutama bihi, imaamku waxaa loo yeelay in lagu daydo oo la raaco. Fa idaa kabara, allahu akbar markuu yidhaha, fakabiruu, allahu akbar idinku dhaha, walaa tukabiruu xataa yukabir, ilaa waa allahu akbar idhaana idinkuna takbiir ixraamkii ha odhanina. Hadduu imaamku ka hor xidho ma'muumka, hadduu ma'muumku ka hor xidho imaamkana, salaaddiisu way buraysaa, liannahu dee imaamaan weli salaaddii gelin oon ku xidhanin baad ku xidhatay, markaa salaadiba kuuma jirta weeye. Laa tubaadiru limaam, xadiidka imaam Muslim waxaa imaamkaa ka degdegina, idaa kabara fakabiruu. Wa idaa rakaca, markuu rukuucana, farkacuu, idinkuna ka daba rukuuca, walaa tarkacuu, ha rukuucina, xataa yarkaca, ilaa inta uu ka rukuucayo. Rukuucdana ha uga hoos horaynine, marka uu rukuuco rukuuca. Waidaa rakaca farkacuu, walaa tarkacuu, ha rukuucina, xataa yarkac. Waidaa qaala samica allahu liman xamida, markuu yidhaahdana, faquluu, waxaad tidhaha allahuma rabbanaa laka alxamdu, ilaahw mahad ayaa kuu sugnaatay, ayadoo dee samica allahu liman xamidana laga horraysiinayo. Waidaa qaala samica allahu liman xamida, markuu yidhaha, faquluu, waxaad tidhahdaan allaahuma rabbanaa laka alxamdu. Waidaa sajada, markuu sujuudana, fasjuduu, sujuuda, walaa tasjuduu, ha sujuudina, xataa yasjuda, ilaa imaamku sujuudo. Sujuuddana ha uga horeynine, markuu sujuudo idinkuna sujuudda ka dabagala. Waidaa sajada fasjuduu, sujuuda, walaa tasjuduu xataa yasjuda. Qaala alxumaydiyu, sheekha Xumaydi ee sheekhu lbukhaari ahaa, wuxuu yidhi: qowluhu idaa sallaa jaalisan fasalluu juluusan, kaa uu nabigu sala allahu alay wasalam leeya waar markuu isagoo fadhiyo tukada, idin tukada, markuu isagoo fadhiyo tukada, idinkuna isagoo idinkoo fadhiyo tukada, huwa fii maradihi alqadiim, waa xanuunkiisii hore. Uma salla nabiyu sala la sl bacda dalika jaalisan, isagoo fadhiya ayuu tukaday oo saxaabada tukay, wannaasu khalfahu qiyaaman, dadkuna ay xaggiisa dambe taagan yihiin. Lam yaamurhum bisujuudi biljuluusi, fadhi muu farin. Wainamaa yuukhadu bilaakhiri falaakhiri min ficli sala allahu alay wasalam, waxaana la qaadanayaa ka dambe, midba midku ficilkiisa ka dambeeyey. Halkan imaam Xumaydi wuxuu inoo tilmaamayaa xadiidkaa hore, waidaa sallaa qaacidan fasalluu qucuudan ajmaciin, marka uu imaamku isagoo fadhiyo tukada xanuun daraaddeed, idinkuna fadhi ku tukada. Xadiidkaasi mar hore ayuu ahaa, xanuun hore oo nebiga sala allahu alay slam asiibay, sida dee markaa uu dhaawaca soo gaadhay ayuu ahaa. Intaa kadib marar kale oo nebigu sala allahu alay slam xanuunsaday fadhi ayuu ku tukaday, saxaabaduna way taagnaayeen, saxaabaduna way taagnaayeen. Markaa taa dambe ayaana la raacayaa oo Hadduu imaamku yacni fadhi ku tukado xanuun iyo cudurdaar daraaddeed, maamuumku inuu taagnaanayo, isagu taagni ku tukanayo oo ugu xidhanayo, oo imaamkuna aanu markaa arkaantii salaadda iyagoo awoodaya dee waxba ka dhimayno, riwaayadnaba ayaa naasikha noqonaysaa. Qaala alxumaydi wuxu uhi: qowluhu idaa sallaa jaalisan fasalluu juluusan huwa fii maradihi alqadiim, waa xanuunkiisii hore. Uma salla nabiyu sala allahu alay slam bacda dalika, wuu tukiyey saxaabadii jaalisan isagoo fadhiya, wannaasu xaal dadkiiyo saxaabadiina khalfahu ay dabad yihiin qiyaaman kuwa taagan. Lam ya'murhum muu farin biljuluusi, fadhi muu farin. Wa inamaa yuukhadu, waxaana la qaadanayaa bilaakhiri falaakhiri min ficli, hadba ka dambeeya ficilka nabiga sal ly sl ayaa la qaadanaya. Rawahu lbukhaari, Bukhaari ayaa wariyey. Wa canhu sala allahu alay wasalam waxaa laga wa canhu raawigaa hore ee Abu Hureyre waxaa laga wariyay can inabiy sala allahu alay slam qaala wuxuu yihi: amaa yakhsha aladii kii miyaanu ka cabsanaynin yarfacu ra'sahu madaxiisa kor u qaadaya qabla alimaami imaamka ka hor an yuxawila allahu ilaahay ra'sahu madaxiisa inuu u gediyo ra'sa ximaarin dameer madaxii. Wa fii riwaayatin an yuxawila allahu suuratahu suuradiisa inuu u dooriyo ilaa fii suurati ximaarin dameer suuradii. Rawahu lkhamsa, shantii ayaa warisay, Bukhaari iyo Muslim oo lafdiga Muslim leeyahay, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa'i ayaa xadiidkan warinaya. Xadiidkanna waciid iyo goodi daran iyo hanjabaad baa ugu sugan cidda imaamka ka horeynaysa. Waxaa nabigu sala allahu calayh wasalam leeyahay: amaa yakhsha ladii kii miyaanu ka baqanaynin yarfacu ra'sahu madaxiisa kor uga soo qaadaya marka la rukuucsan yahay ka soo hortoosaya ama marka la sujuudsan yahay ka soo horqaadaya madaxii qabla alimaami imaamka goor miyaanu ka baqanaynin an yuxawila allahu ra'sahu madaxiisa inuu u dooriyo u wareejiyo ra'sa ximaarin. Wa fii riwaayati an yuxawil allahu suuratahu suuradiisa ilaahay inuu u gediyo fii suurati ximaarin dameer suuradii oo kale, oo suuradiisiiba suurad dameer laga dhigo ama madaxiisii madaxa dameer laga dhigo. Wax yacni dee diidayaana taa ma jiro. Culimada qaar waxay leeyihiin waxaa dhici kartaa in sida dameerka oo kale yacni uu noqdo qof baliid ahoo bilaafahan ahoo yacni aan garasho iyo aqoon midnaba aan lahayn, saasoo kale in laga dhiga miyaanu ka baqanaynin. Can Anasin waxaa laga wariyay radia allahu canhu qaala wuxuu idhi: sallaa waxaana tukiyey binaa rasuul lahi sala alla alay slam daata yowmin maalin. Falamaa qada salaata, salaaddii marka uu dhammeeyey, aqbala calaynaa biwajhihi, wejigiisa ayuuna soo qaabiliyey. Faqaala wuxu uhi: yaa ayuha annaasu dadow, innii anigu amaamakum hortiinna ayaanahay, innii anigu imaamukum imaamkiinni baan ahaye, falaa tasbiquunii ha igala horraynina birukuuci walaa bisujuudi sujuudna ha igala horraynina, walaa bilqiyaami istaag hala igala horraynina, walaa bilinsiraafi ka bixid ha igala horraynina. Fa innii araaku waa idin arkaa amaamii min amaamii xaggayga hore wa min khalfii iyo xaggayga dambe. Uma qaala wuxu uhi: waladii nafsu Muxamadin biyadihi, ilaaha nafda Nebi Maxamed gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, low ra'aytum haddaa arki lahaydeen maa ra'aytu waxaan arkay, la daxigtum qaliilan in yar baa qosli lahaydeen, wala bakaytum kasiiran in badanna waa ooyi lahaydeen. Qaaluu waxay idhaheen: wamaa ra'ayta ya rasuula Allah? Rasuulkii ilaahay maxaad arkay? Qaala wuxuu uhi: ra'aytu aljannata wannaar, jannadii iyo naartii ayaan arkay oo lay muujiyey. Rawaahu sheekhaan ayaa wariyey, Bukhaari iyo Muslim, oo Muslim lafdiga leeyahy, wanasaa'iyu, Imaamu Nasaa-ina isaguna wuu la warinaya, laakiin sheekhu Bukhaari iyo Muslim baa wariyey un buuhi markaa hore. Xadiidkan Anas ibnu Maalik baa laga warinaya, wuxuu leeyahay: sallaa binaa rasuul lahi sala allah alay slam ayaana tukiyey daata yowmin maalin maalmaa ka mida. Falamaa qada salaata, salaaddii markuu dhammeeyey, aqbala calaynaa biwajhi, wejiguuna soo qaabiliyey, xagga iyagu macnaa u soo jeestay. Faqaala wuxu uhi: yaa ayuha nnaasu dadow, inii anigu imaamukum imaamkiina idin tukinayay baanay, falaa tasbiquunii birukuuc, rukuuca igala horraynino ha iga hor rukuucina, walaa bisujuudi sujuudna ha igala horrayno ha iga hor sujuudina, walaa bilqiyaami istaagna ha igala horraynina, walaa bilinsiraafi ka bixidda salaada laga baxayana ha igala horraynina. Fa innii anigu araakum waa idin arkaa, amaamii min amaamii xagga horaan idinka arkaa, wa min khalfii xagga dambena waan idinka arkaa, jiho kasta anigu waan idinka arkayaa.
Markaa khasaa'istiisa iyo waxyaaluhu nebigu sala la alay slam la gaarkaya ayay ka mid ahay. Haddaba garanay dee marka salaada lagu jiro wa min khalfi ilaa xagga dambey ka jiraane, wa min amaami wa min amaamidaasna waxa weeye marka aan salaad lagu jirin xagga horena waa idinka arkaya, saan xagga hore idinka arkaya, xagga dambena idinka arkaya weeye. Uma qaala wuxu uhi waladii nafsu Muxamedin biyadihi ayaan ku dhaartay, low ra'aytum haddaa arki lahaydeen maa ra'aytu waxaan arkay ladaxigtum qaliilan, in yar baa qoslahaydeen, walabakaytum kasiiran, in badanna waa oylahaydeen. Qaaluu waxay dhaheen wamaa ra'ayta ya rasuul Allahi, maxaad aragtay? Qaalu wuxuu ra'aytu aljannata wannaar, jannada iyo naarta ayaa Ilaahay markaa dee iiga qaaday markaa daboolkii oo aan arkay markaa. Can Sahl ibni Sacdin waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaala wuxuu ihi laqad ra'aytu rijaala, raggii ayaa arkay wuuhi caaqidii usarihim, ayagoo ku guntay macawisahooda fii canaaqihim qoorahooda, mithla sibyaani sida carruurta oo kale, min dayqi lusuri, macawisyada cidhiidhigooda daraaddeed, khalfa nabiyi sala allahu alay wasalam, nebiga dabadiisa. Faqaala nebigu, faqaala qaa'ilun, mid ka mida mid yidhi baa yidhi yaa macshara nisaa'i, jamaacadii dumarka ow, laa tarfacna ru'uusakum, madaxyadiinna kor ha u soo qaadina, xataa yarfaca arijaalu, intay raggu kor soo qaadayaan ay toosayaan. Rawaahu larbaca ayaa wariyey, Bukhaari iyo Muslim oo lafdigale Abu Daawuud iyo Nasaa'i. Xadiidkan wuxuuna tusinayaa inay ragga iyo dumarku masaajidka ku wada tukan jireen, isla markaa dee wax markaa gidaara ama oo kale u kala dhexeeyeyna aanay jirin, ragguna xagga hore imaamkeeda ay isdaba taagi jireen, dumarkuna ay kasii dambayn jireen. Markaa Sahl ibnu Sacad wuxuu leeyahay laqad ra'aytu rijaala, waxaan arkay raggii, weliba qoladii oo risufaa la odhan jiray foqorada ahayd ee masaajidka xagga daaradiisa dambe deganaa ayuu sheegayaa, caaqidii usurihim, ayagoo macawisahoodii ku guntay fii acnaaqihim qorahooda, mithla sibyaani, si carruurta oo kale. Hadiyo goorale carruurta mar kalaynu yacni gudno oo kale aynu macawista halkaa iyo halkaa farqiyadeenu halkaas iskaga xidhno, sidaas oo kale. Marka uu shaygu yar gaaban yahay ee la doonayo inuu markaa dee go iyo macawisba u wada noqdo ayaa saa laga dhigaa. Min dayqi lusuri, yacni macawisaha cidhiidhigooda daraaddeed ayay markaa halkaa ku gunteen, khalfa nabiyi sala allahu alay slam, nebiga dabadiisa. Faqaala qaa'ilun, mid yidhi, Bilaal buu ahaa ama qof kale ayuu ahaa, ayaa wuxuuhi yaa macshar nisaa'i, dumarka jamaacadoodii, laa tarfacna ru'uusakum, madaxyaalkiina kor ha u qaadina, xataa yarfaca rijaalu, intay raggu madaxyada kor u soo qaadayaanoo dee waxaa dhici karta dee inay cawradoodiiba xaggan hoose ka muuqanayso oo marka ay dee wixii yar yahay ee laga yaabo halkaa jilba ay joogto ee haddana uu rukuuco xagga hoose markaa cawradiisii ka muuqanaysa. Markaa idinku madaxa dhulka ku yar hayo oo markay raggu toosaan idinkuna soo tooso oo soo kaca buuri. Markaa in laysku daba tukanayay ayay tusinaysaa. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariy radi allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasuul lahi sala allahu alay slam wuxu uhi idaa ji'tum ila asalaati, salaadda markaad timaadaan, walxal naxnu juluusun, aanu nahay kuwa fadhiyaa, waxaanu sujuudun aan sujuudsanay, fasjuduu sujuuda, walaa tacuduuhaa shay-an, waxbana ha ka tirinina. Waman adraka ragca, qofka ragcadda soo gaadha, faqad adraka salaata, salaaddii waa soo gaadhay. Rawaa Abu Daawuud baa wariyey, wadaara Qudniyu, qaala Albaniyu xasanun. Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamayaa in imaamka meel alliyaaliyo meeshaad soo gaadhaba aad kaga xidhanayso, laakiin ragcad waxaad tirsanaysaa keliya uun markaad rukuucda iyo wixii ka horreeya soo gaadho. Markaa nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu leeyahy idaa ji'tum ila salaati, markaad timaadaan, walxaal naxnu anagu sujuudun aan sujuudsannahay, fasjuduu sujuuda, ha sugina ama atixiyaad ama soo kiciduun, walaa tacuduhaa shay-an, sujuuddaana waxba ha ka tirsanina, oo waa mutaabaca ahaanuune qofkii dee ku soo gaadha ictidaalka ka toosidda rukuucda ee wixii ka dambeeya imaamku muwaafaqayaa mooyaan ragcad u tirsan maayo. Laakiin hadduu imaamkoo rukuucsan soo gaadho, imaamka la rukuucu la xasilo iyo wixii ka sii horeeyaba ragcad buu tirsanayaa. Waman adraka ragca, qofka rukuucda soo gaadhaa, faqad adraka salaata, ragcaddaa wuu soo gaadhay.
Amaa waxaa laga wadaa qofkii ragcad soo gaadha salaaddii waa soo gaadhay oo salaaddii jamaacada yacni waa u jirtaa, saana waa lagu fasiray. Ama qofkii rukuucda soo gaadhaa ragcaddaa waa soo gaadhay. Can Mucaadi bni Jabali waxaa laga wariy radi allahu canhu qaala wuxu uhi qaala nabiyu sala allahu alay slam wuxuu yidhi: idaa ataa axadukum salaata, midkiin markuu salaada yimaado, walimaamu calaa xaalin, imaamkuna xaalad ku sugan yahay, falyasnac kamaa yasnacu limaam, sidaa imaamku samaynayo ha sameeye baa nebigu sala allahu alay wasalam yidhi. Hadduu imaamka soo u yimaado qofku isagoo xaalad ku sugan, halkaa uu ku sugan yahay uun markaa wuxuu ku samaynaya ha kula sameeyo isaguna. Idaa ataa axadukum salaata, markuu midkiin salaada jamaacada yimaado, walxaal alimaamu calaa xaalin, imaamkuna xaalad ku sugan yahay, falyasnac kamaa yasnacu limaam, imaamku saa uu samaynay un ha sameeyo. Laakiin waxaynu tilmaannay ragcaddaa waxaad tirsanaysaa uun markaad rukuucda iyo wixii ka horreeya un soo gaadho. Rukuucda iyo wixii ka dambeeya imaamku baad muwaafaqaan u raacaysaa, ajarna waad helaysaa, laakiin ragcad tirsan maysa. Darisku qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.